Maanta internetku wuxuu noqday qayb weyn oo ka mid ah nolosheenna maalinlaha ah. Dad badan ayaa si remote u shaqeeya, meel kasta oo ay joogaanna ka shaqeeya: kafteeriyo, hoteelo, garoomada diyaaradaha ama mukhaayado leh wifi bilaash ah. Markaad aragto shabakad internet ah oo bilaash ah, waxa ugu horreeya ee maskaxdaada kusoo dhacaya badanaa waa farxad iyo fudayd. Waxaa is leedahay: aan emailkan iska diro, fariimahan aan iska hubiyo, ama aan shaqadan halkan iskaga dhameeyo. Laakiin su-aasha ugu weyn ee ay tahay in qof walba isweydiiyo ayaa ah: wifiga dadweynaha ma ammaan ba ma lagu kalsoonaan karaa? Dadka inta badan waxay moodaan in haddii shabakada si fudud kugu xirmayso oo internet bixinayso, markaas ay badbaado tahay. Laakiin runta jirta sidaasi way ka duwan tahay. Mararka qaar wifiga bilaashka ah wuxuu noqon karaa meelaha ugu fudud ee lagaga xadi karo xogtaada adigoon xitaa ogaan. Bal wifiga ama wifiga dadweynaha waa shabakad internet oo loo furay qof kasta oo jooga goobtaasi. Waxaad ka helaysaa meelaha ay dadku ku badan yihiin sida kafteeriyada, hoteelada, garoomada diyaaradaha, suuqyada iyo xarumaha ganacsiga. Fikradda ka dambeysa waa mid wanaagsan: in dadka loo sahlo inay helaan internetka meel kasta oo ay joogaan. Tani faa'iido weyn ayay leedahay, gaar ahaan dadka safar ku jira ama kuwa shaqooyinka meelaha fog ka qabta. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay in shabakadaha noocan ahi badanaa aysan lahayn difaac amni oo adag. Taasi macnaheedu waa in qof kale oo isla shabakada kula jira uu mararka qaar awood u yeelan karo inuu la socdo ama arko qaar ka mid ah xogtaada internetka ku socota ee aad ku dirayso. Sababta ugu weyn ee wifiga dadweynaha uu khatar u yahay waa in shabakado badan aysan si fiican u isticmaalin hababka amniga sida encryptionkan. Encryptionku waa farsamo xogta lagu qariyo si qofka uusan si fudud u akhrin karin marka ay internet ku socoto. Haddii shabakadu aysan lahayn ilaalin noocaas ah, xogtaada waxay mari kartaa waddo furan oo qof kale uu ka daawan karo, si fududna uu ku akhrisan karo. Tusaale ahaan, haddii aad ku jirto wifi aan ammaan ahayn oo aad booqanayso website, dirayso email ama aad geliso akoonkaaga, waxaa jiri karta fursad qof kale oo isla shabakada ama network kula xidhan uu ku arki karo xogtaas aad dirayso adigu. Taasi waxay khatar gelin kartaa passwordkaaga, emailkaaga iyo xog kasta oo gaar ah oo aad ku shaqaynayso. Mid ka mid ah weerarada ugu badan ee hackersku isticmaalaan marka ay ka faa'iidaysanayaan wifiga dadweynaha waxaa la yidhaahdaa man in the middle attack. Weerarkan wuxuu dhacaa marka hackerku isku dayo inuu idin kala dhex galo adiga iyo internetka aad isticmaalayso. Taasi waxay ka dhigan tahay in halkii aad si toosa websiteka ula xiriiri lahayd, xogtaada marka hore soo mari karto hackerka. Haddii taasi dhacdo, wuxuu arki karaa waxa aad dirayso iyo waxa kuu soo noqonaya ee adiga kuu soo gelaya ee laguga soo dirayo. Mararka qaar xitaa wuxuu bedeli karaa xogtaas ama wuxuu ku diri karaa wax eg websiteka saxda ah, laakiin dhab ahaantii been abuur ah. Taas ayaa ka dhigaysta weerarkan mid aad u khatar badan, sababtoo ah qofka isticmaalaya internetka badanaa ma dareemayo in wax khalad ah ay socdaan. Waxaa sidoo kale jira weerarkan asna loo yaqaano evil twin. Waa farsamo sahlan oo inta badan hackersku u adeegsadaan public wifi-ga. Wuxuu sameynaya hackerku wifi u eg midka saxda ah, laakiin been abuur ah. Tusaale ahaan, haddii hotelka ama kafteeriyada aad joogto uu leeyahay wifi la yidhaahdo cafe shop slash wifi, hackerku wuxuu samayn karaa magac u dhow aadna u shabaxa, sida cafe shop slash free, cafe shop guest ama cafe shop wifi, oo slashta keliya ah ayuu ka saari karaa. Marka dadka inta badani ma kala saari karaan farqigaas yar, waxayna si khalad ah ugu xirmi karaan shabakada la been abuuray, iyagoo moodaya midka saxda ah inay adeegsanayaan. Markaad halkaasi ku xiranto, waxaad si toosa gacanta ugu gelaysaa qofka shabakada sameeyey oo ahaa hackerkii. Halkaas ayuu ka bilaaban karaa inuu arko dhaqdhaqaaqaaga internetka, ururiyo xogtaada ama isku dayo inuu kusoo diro waxyeelo kale oo ku dhibaateyn kara. Wifiga dadweynaha sidoo kale wuxuu noqon karaa meel lagu faafiyo malware. Malwareku waa software waxyeelo leh oo lagu talagalay in lagu waxyeeleeyo qalabkaaga ama lagu xado xogtaada. Mararka qaar hackersku waxay ku dhex tuuraan links khatar ah, downloads been abuur ah ama fariimo ku qancinaya qofka inuu wax soo dejiyo. Haddii aad si qalad ah u furto ama u soo dejiso faylkaasi, malwareku wuxuu geli karaa laptopkaaga ama telefonkaaga. Marka uu gudaha u galo, wax badan ayuu ka dhex samayn karaa qalabkaaga. Wuxuu la socon karaa waxaad qorayso, wuxuu xadi karaa faylashaada, wuxuu qaadi karaa xogtaada ama wuxuu qof kale u furi karaa marin uu qalabkaaga ka galo. Waxaa kaloo jirta khatar aad weyn oo la yidhaahdo xatooyada aqoonsiga. Haddii hackerku helo xog sida emailkaaga, usernamekaaga ama passwordkaaga, wuxuu isticmaali karaa xogtaas si uu u galo akoonadaada. Tusaale ahaan, haddii la helo passwordkaaga ama emailkaaga, waxaa suuragal ah inuu isku dayo inuu galo social mediahaaga, akoonadaada kale ama xitaa adeegyada aad lacagta ku isticmaasho, haddii aad meelahaasi ku isticmaalayso password la mid ah midkan la xaday. Mararka qaar xogta la xado laguma ekeeyo isticmaal oo keliya. Waxaa kale oo lagu iibiyaa meelaha qarsoon ee internetka sida dark web, halkaas oo ay ka iibsan karaan dad kale oo danahooda gaarka ah u isticmaala. Taasi waxay ka dhigan tahay hal qalad oo yar ayaa keeni kara dhibaato aad u weyn. Khataraha wifiga dadweynaha kuma koobna oo keliya dadka caadiga ah. Sidoo kale waxay saameeyaan shirkadaha iyo ganacsiyada. Maanta shaqaale badan ayaa shaqada meel fog ka qabta, waxayna ku xirmaan nidaamka shabakada iyagoo adeegsanaya wifi hotel ama makhayadeed. Haddii qalab shaqo sida laptopka shirkadda aad u shaqeysa lagu xiro shabakad aan ammaan ahayn, waxaa suuragal ah in xogta shirkadda la helo ama la xado. Taasi waxay sababi kartaa dhibaato dhaqaale, sumcad xumo iyo kalsooni burbur. Shirkad kasta oo xogteeda la helo waxay wajahdaa khasaare aan keliya ahayn lacag, balse sidoo kale ah luminta kalsoonida macaamiisheeda. Waxa ugu muhiimsan hadda ma aha keliya in la ogaado khatarta, balse waa in la ogaado sida la isaga difaaco. Mid ka mid ah hababka ugu fiican ee aad iskaga ilaalin karto markaad isticmaalayso wifiga dadweynaha ama wifiga bilaashka waa virtual private network, Waa VPN. VPN-ku wuxuu sameeyaa waddo qarsoon oo ammaan ah oo xogtaada mari karto. Markaad VPN isticmaasho, xogtaada waxaa lagu daboolaa encryption oo waa la qariyaa, cid furi kartana ma laha, taasoo ka dhigaysa mid aad u adag in qof kale arko ama uu fahmo. Sidoo kale, VPN-ku wuxuu qarin karaa IP addresskaaga, taasoo sii kordhin karta asturnaantaada. Haddii dadku kugu qasabto inaad isticmaasho wifi dadweyne, VPN-ka waa gaashaan aad muhiim u ah. Habka kale ee asagana amnigaaga kor u qaadaya waa multifactor authentication, MFA. Tani waa marka akoontigaaga lagu galo laba tallaabo ama ka badan. Tusaale ahaan, marka hore passwordkaaga ayaad gelinaysaa, kadibna code ayaa lagugu soo diraya teleefonkaaga ama app kale si aad u xaqiijiso. Faa'iidada arrintan waa in xitaa haddii hackerku uu helo passwordkaaga, uusan si sahlan u geli karin akoontigaaga, sababtoo ah weli wuxuu u baahan yahay tallaabada labaad ee xaqiijinta. Taasina waxay si weyn u yareynaysaa halista kaaga iman karta. Waxaa kaloo muhiim ah inaad taxadar badan muujiso marka aad furayso linki ama aad soo dejinayso faylal adigoo ku jira wifiga dadweynaha. Haddii aad aragto linki shaki leh, fariin aan la hubin ama download aanad firin, ha ku degdegin. Mararka qaar phishingku wuxuu u ekaan karaa fariin caadi ah ama bog sax ah, laakiin dhab ahaantii wuxuu ku geynayaa website been abuur ah ama malware leh, sababtoo ah hal gujin oo keliya ayaa mararka qaar dhibaato weyn abuuri karta, kuna sababi karta inay xog badan kaa dhacdo. Waxaa kaloo muhiim ah waa inaad mar walba xaqiijiso magaca saxda ah ee wifiga ka hor intaadan ku xirmin. Haddii aad hotel joogto ama cafeteria fadhido, weydii shaqaalaha magaca rasmiga ah ee shabakadda. Ha ku xirmin magacaad qiyaastay ama aad u malaysay inuu sax yahay. Tani waxay kaa badbaadin kartaa shabakadaha been abuurka ah ee evil twinka loo sameeyo. Sidoo kale ayadna waxaa fiican inaad damiso auto connectiga, yacni in kombiyuutarkaaga si automatic ah uu internet isugu xidho. Waxaa kaloo fiican in marka aad ku jirto wifi dadweyne aad iska ilaaliso howlaha xasaasiga ah. Tusaale ahaan, ha gelin akoon bangigaaga, ha samayn transactions muhiim ah, hana dirin xog muhiim ah oo aad xasaasi u ah haddii ayna jirin baahi degdeg ah. Qaar ka mid ah howlahaasna waxaa fiican in lagu sameeyo mobile datada ama shabakad lagu kalsoonaan karo. Ugu dambeyn, wifiga dadweynaha waa adeeg faa'iido leh, laakiin haddii si indho la'aana loo isticmaalo, khatar weyn ayuu dhalin karaa. Waa run in internetka bilaashka ahi uu nolosha fududeeyey, gaar ahaan marka safar ku jirto ama meel shaqo ka qabanayso, laakiin isla waqtigaasi wuxuu noqon karaa albaab khatar waaweyn kugu fura haddii aadan taxadar samayn. Haddaad xiisanayso muuqaalo sidan oo kale ah oo kugu baraarujinaya khataraha internetka iyo cilmiga cyber security-ga, ha ilaawin inaad muuqaalka like saarto, channelkana subscribe saarto. Haddii aad horey oola kulantay wifi shaki leh amaad rabto inaan ka sameeyo muuqaal kale oo arrinta la xiriira, igula wadaag qeybta commentiska. Mahadsanid, mac salaame.